Waxaa la leeyahay farasku hadduu gaabee jeedalkaa lala dhacaayo, waa ijeedlaysaana waxaad leedahay oday meeshii joogaa tahay, adaan kaa haynaayo orodoo shaqaynaa leedihin.
Intaan hadalkaygii gelin, waxaan rabaa wixii qadada la xiriiray oo hadiyadda ahayd inaan marka hore bixinno intaanan hadalkii bilaabin. Waradda Cabdisalaan, Sheekh Cabdisalaanow, alaabtan meesha taalloo hadiyadda ahayd nabadoonka iyo culimada saad ugu soo aynu ugu soo talagalnay u kala wadaagsin oo isku xidha Gaalkacyo iyo Jiriiban ama Garacad inta u dhaxaysa, dad walaalaa oo ehel ah baa shaqaaqa ka dhex dhacday, dad baa dhintay, dad baa la dilay. Arrintaasna waa arrin meesha ku habboon ma ahayn. Dadkii meeshaa joogay oo waxgaradka ahaa baa arrintaas mas-uuliyaddeeda qaadaya, raallina kama ahin. Wixii dhintay Allah u naxariisto, dhaawacana Allah caafiyo. Laakiin waxaan leenahay dadkii meeshaa joogay yay waxaasoo kale inay soo noqdaan aysan dhicin. Marar horeetana Gaalkacyo shaqaaqooyin baa ka dhacday, Mudug shaqaaqooyin baa ku soo noqday ama Gaalkacyo iyo degmooyinka laga xukumo. Waa ka xunnahay, waa ka tacsiyaynaynaa, arrinaan raalli ka nahay ma aha. Dhibtii la soo maray 40kii sano in gadaal loogu soo noqdo maaha. Dadkan waaba dad walaalo ah oo ehel ah oo isku qoys ah oo wada dhashay oo isdhalay, aad baan uga xunnahay. Laakiin waxaaba keeni kara 1950 iyo dhowrkii nin la odhan jiray Cismaan Yuusuf Keenadiid oo ahaa shiikh, oo ahaa gabay gabyaa, oo ahaa aqoon-yahan, oo ahaa xigmadlow, yaa Gaalkacyo wuxuu ka yidhi gabay ahaa: hadday taladu ciiryaanto oo ninkii celin lahaa weyda, caqli nimaan lahayn iyo haddii caama ka adeegto, calooshaba ka goo mooyaane wax kale kagama cilbeeshid.
Soo dhoweynta nabadoonka iyo sagoontintiisii. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay munaasabaddan lagu soo dhoweynayo dadkeena haldoorka ah oo qiimaha leh. In la qiimeeyo waa wax muhiim ah, aad iyo aad muhiim u ah. Xaarin waxaan isbarannay 2014kii baan isbarannay. Safar dheer baan isla soo gallay, Garoowe ilaa Gaalkacaya, gaarigiisa isagaana soo qaaday. Marka inta kalena dee meediyahan kala socday. Waa shaksi waxgala weeye oo wax weyn dadkeenna ugu yaalla. Marka in la karaameeyo oo la soo dhoweeyo waa wax wanaagsan. Sidoo kalena dadka kale oo waxgalka ah oo dalka yimaada iyagana in la soo dhoweeyo, la karaameeyo waa wax fiican. Ciddii hadda munaasabaddan inoo samaysay, walaalkeen khayr Allaha siiyo, Axmed Sandeel oo munaasabaddan inoo soo diyaariyey, isagana khayr Allaha siiyo. Munaasabaddu hadde waxay uun tahay soo dhoweyn iyo sagoontin.
Soo dhowow waddankan annagu aan joogno, waa kaa warqabnay, waad shaqayn jirtay, waddankaad u shaqayn jirtay, waa u soo hawshootay, waa u soo waxqabatay, wixii aynu wada mudnayn baad soo qabanaysay. Aad baad u mahadsan tahay, soo dhowow baan ku leenahay. Culimmada la socotay ruuxda waa soo dhoweynaynaa, waa adeeryaal, soo dhowaada. Intaas waa caaqilka. Dhibtaas dhacday oo la sheegayo oo meeshaas ka dhacday hadalkeeda ma lihin. Raggii lahaa oo aan u idmanay oo joogay oo mudnaa oo bilowgeeda ogaa oo akhirkeeda haddeer jooga oo inta ka taga siyaasadaha gala, waan ka xunnahay, aad baan uga xunnahay. Waxba ma ay dhimin, carruur isku yaacday weeye, insha Allahu waana biskoon doonaan. Kuwaas naga dayacayna haddee feeraha ka ogin, maskaxdana ka ogin, waad naga dayacdeen hawshaas, idinkaana na baday waxaas yaan leeyahay, sidaasaan leeyahay. Rag aan u idmanay oo nagu matala oo noogu odayaala oo noogu mashiikha oo noogu isima ah oo noogu haddii la ku reeyahay bukoraddu noogu sida yaa jiray, way naga dayaceen baan leenahay. Dayacaa ha noo celinina, ha noo celinina, ha noo celinina, yaanaan idin habaarin.
Mar kasta wanaagga Isku duubnida iyo midnimada inuu ka shaqeeyo ka shaqayn jiray, dadka inuu dhiirigelinta iyo ka qayb qaato akhyaarta meesha joogto wanaagga. Intaasi hadda intii oday la fari lahaa weeye. Asagaana isfarayo dadka ugu horreeyo sheego yidhi waxaa jadalka ugu wadaan ka sii dheeree weeye. Asagana waa soo dhaweyna, Allah barakeeyo. Waxaan rabaa inaan baaq ka jeesto oo ku darsado aragtidayda dhibkaa ka dhacay eeriyadaas Buubi eriyo oo ku saabsiisanaa ceelka iyo wax la mid ah. Aad waxaan uga soo horjeedaa, insha Allahu tacaala, cid aan odayaasha u nahay, ismada u nahay, ma geydo inay isku dilaan meel bannaana, muslim kalena ma geydo inuu isku dilo meel bannaana. Aad baan uga soo horjeednaa. Cid kasta oo hadda gacanta ku haysana waxaan ku taageeraynaa maantoo kale waa maalinta bareerka in meel kasta oo khalad ku jiro ay culays ka saaraan oo u bareeraan inaan fidmadda ma dhicinin. Ilahay waxaan ka baryaynaa intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allaha caafiyo, inta hadda qalbigooda xumaanta ku jirtana Allah ka saaro, hubkana Allah ka dhigo. Dhammaan Soomaalida oo dhanna Ilahay waxaan ka baryay dhibaatada inuu Ilahay ka saaro.
Cuqaasha, ganacsatada, dhallinyarada, aqoon-yahanka, inta meesha fadhida dhammaantiin waa idin salaamaya. Salaanka bacdi, anigu waxaan is leeyahay haddeed aad baad ii sharafteen oo ii xurmayseen, Allah idin sharfo. Midda kale waxaan is leeyahay hadda waxtar iyo waxaad qabatay iyo fiicnaan laguguma sharfine. Waxaa la leeyahay farasku hadduu gaabee jeedalkaa lala dhacaayo, waa ijeedlaysaana waxaad leedahay oday meeshii joogaa tahay, adaan kaa haynaayo orodoo shaqaynaa leedihin. Taasna hadalkiinna saasaan u qaadanaya, waan aqbalay, waa qaatay wixii aan qaban karo. Awalna waa dadaalay, haddana wixii aan qaban karo inaan qabto. Taa intaas baan rabaa inaan uga baxo. Midda labaad waa inaan carradii haddaan ka warbixiyo. Dhulka waxa ka dhaca oo dhibtaahi mid waa colaad guud oo jirto oo Soomaaliya oo dhan haysata ama gobolka oo dhan haysata. Midna waxaa weeye shaqaaqo iyo falfalxumo. Hadda shalay tii ka dhacday Balibusle waxay u dhacday waa shaqaaqo iyo falfalxumo laga baaqsan karay. Aad iyo aad baan u dhaliilahayaa ragga anigu aan ka mid ahay oo meeshaa joogay waxaasoo kale inay dhacaan, wax laga baaqsan karay bay ahay. Waxaan rabaa marka dadkii laga dhintay inaan u tacsiyeeyo, idhaahda samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Dadkaasi macno la'aan bay ku dhinteen, samir iyo iimaan idinkana Allah idinka siiyo, annagana waana Allaha nooga dhigo oo dadkayagu inuu saas macno la'aan waxaan mithqaala daratin in dad ku le'do oo rag tirsigaas lahoo kale ku le'do inaan ka waantownana Ilaahay ha noo aqbalo. Taana intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Waa lagu dhex jiraa, waa la hadlay, waa ka warqabaa. Hadda teeri xalay waa la hadlaayey dad badan oo cuqaal iyo waxgarad iyo ganacsato iyo Gaalkacyo iyo Jariiban labadaba waa looga yimid, waa lala joogaa. Ilaahay waxaan ka rajeynaya Ilaahay waafajiyo sida thawaabta ah. Taana intaasaan uga baxahayaa. Tii mahadcelintana waa ka jawaabay. Waxaan rabaa Nairobi, dhul kaloo hadda aan u ciilqabay oo inaan taga aan rabayna waa jiraan. Nairobi horta waxaa weeye Soomaaliya xudunteedii bay noqotay. Waxay noqotay meesha wax laga karkariyo. Musharaxiinta idinkaa noo soo gaashaama, wasiirada idinkaa soo gaashaama, xildhibaanada idinka iyo Kambaalo meel la yidhahdaa soo gaashaanta. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, wartolow madaxda waa soo gaashaanta.